Doorashooyinka Galmudug ayaa magaalada caasimadu ah Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ku qabtay doorasho saddex kursi oo ka mid noqon doona xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kuraasta maanta lagu qabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay kala yihiin Hob 147 oo 40-tii sane ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasna maanta ku guulaystay, iyo Hob 055 iyo sidoo kale kursi ugu dambeeyay Hob 035. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ku dhawaaqay natiijada kuraasta maanta lagu doortay magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Oo kale ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kursiga koowaad oo ah Hob 147 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Shamse Cabdulaahi Maxamed. Sidaa habraacu yahay, waxaan gacantaag ugu codaynay murashaxa soo haray, Mahad Maxamed Salaad, waxaana haa ugu codaysay 101 oo ah kooramkii dhammaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 147 waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu ahaa Hob 055. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kooramka wuxuu ahaa 100. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay murashax Maxamed Siciid Cabdulaahi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxa soo haray, Maxamed Xuseen Abuukar, wuxuuna helay haa waxaa ugu codeeyey 100. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 055 waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo helay 100. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabteen wuxuu ahaa kursiga Hob 035. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi. Kooramka wuxuu ahaa 101. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay murashax Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxa soo haray, Cumar Cali Cabdi. Waxaa haa ugu codaysay 97, waxaa maya tiri labo, waxaa ka aamustay labo. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 035 waxaa ku guulaystay Cumar Cali Cabdi oo helay 97. Waa mahadsantihiin.
Tirada guud ee doorashada golaha shacabka lagu doortay magaalada Dhuusmareeb ayaa noqonaysa 22 kursi, halka ay dhimanaanayso afar kursi oo loo madlayahay doorashadooda. Bashiir Cabdi Xiirey.
22 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka deegaan doorasho ee tahay Galmudug, gaar ahaan caasimadda, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan la qabto afar kursi oo ka mid ah 26 kursi ee lagu dooran doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Shabelle TV, Galmudug.